Wasiirow soo baxdaye saco ku hagaag caseeskan ku baryaya caalamka taan ku noqo.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiiyeen 450 qoys oo barakacayaala, kuwaas oo dhowaan la dejiyey dhul ay leeyihiin. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, Maxamuud Cali Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Maxamuud Cabdi Jaamac Kofinde. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaynu u qaybin doonaa 450 qoys, dad kaloo ah dadkii laga soo raray kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee wasaaradda dibudejinta iyo dowladda hoose ee Hargeysa ay iska kaashadaan soo raristooda. Maanta waxaynu u qaybin doonaa raashin ay bixisay hay-adda kaydka raashinka qaranka.
Hore waxaa loo siiyey dhulkay degayeen, waxaa loo qoday suuliyadii, waxaa loo keenay tawaangidii, waxaa loo keenay biyihii, waxaa loo keenay caafimaadkii oo goobta ay ugu sugan. Iminkana waxaa loo wadaa waa raashinkii. Wasaaradda oo agaasimihii guud iyo wasiirkii iyo haweenadii waaxuba ay nala joogaan, shaqaale hoosaadkii waa uga mahad celina runtii mas-uuliyadda iska saaran dadka. Waxaan u rajaynayaa cid kastoo muxsiniina ama cid kastoo hay-adaha qaranka kale iyo kuwa gaarkaaba in dadkaas yihiin dad dee magaalada gudaheeda ku barakacay oo dee magaalada gudaheeda loo soo raray, in wixii lala soo gaari karo lala soo gaadho.
Wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa uu ka mid yahay agaasimihii guud oo uu ku jiro agaasimo waaxeedkii barakacayaasha, guud ahaan wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyana waxaan uga mahadnaqaynaa runtii sidaa ay dadkeeda iyo runtii jiliceeda ay u daryeelayso. Saaka kumaana ekaanun aniyo Cabdiraxmaan, khaasatan wasiirku hawl buu ku maqnaa iyo tiimkiisu. Waxaanu soo kormeernay intaanaa halkan imanin halkaasoo runtii halka runtii la dejiyey. Dadku dhul ku filanna waa la siiyey, meel ku habboon in bili'aadan la dejiyena waa la dejiyey. Imkaaniyaadka runtii wixii kale ee ay u baahnaayeen deegaan ahaan waxna waa gacantaa loogu hayaa, waxna runtii waa la siiyey.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu u qaybinno raashin 450 qoys oo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo kaashanaysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa 5 cisho ka hor lagu soo dejiyey kaamkii Naasa Hablood ee oo halkan loo soo raray. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR ama kaydka raashinka iyo aafooyinka dabiiciga ah oo runtii maanta wasaaradda ka caawisay inay 450 qoys ay soo gaadhsiiso raashin kaasoo loogu talagalay qoysaskii dhowaan ay wasaaraddu halkan ku soo rartay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si qurux badan bay maanta inoogu bilaabantay. 450 qoys baynu gaadhsiin doonaa. Adeegyada kale ee loo baahan yahayna markoodaynu insha Alla keeni doonaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa NADFOR oo arrintaas si weyn noogala qayb qaadatay.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadal laga soo jeediyey wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Xaaji Ducaale, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Jaxood. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Amarkaasoo dhanna waxaa soo wada bixiyey un madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ugu dambeysay iskugu yeedhay hay-adahoo dhan, hadday wasaaradda biyaha ahayd, hadday wakaaladda biyaha ahayd, hadday wasaaradda dibudejinta tahay, NADFOR, dhammaan ku amray in qolo waliba ay kaalinteeda ka soo baxdo. Waa waxa runtii hay-addan diyaargarowga aafooyinkuna waxay u samaysan tahayba in loo gargaaro dadkaa dhibaataysan, hadday noqoto abaar noqoto, hadday duufaano noqoto, hadday barakac noqoto. Waa waxyaabaha ay u aasaasan tahay weeye. Waa laa shukr cala waajib. Marka mar labaad intaa wasaaradood iyo hay-adahaasoo dhan waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalahooda tabaalaysan maanta ee degmada cusub la soo dejiyey siday ugu gargaareen baan ugu mahadnaqaynaa.
450 qoys ayaanu gaadhsiinaynaa maanta oo qaybinaynaa. Waxaana weynay kaydkii qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciilla aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hawshan la yidhi wasaarad kastaaba, hadday tahay caafimaad, hadday tahay NADFOR, hadday tahay dibudejin, hadday tahay biyaha, hadday tahay wakaaladda biyaha, hadday tahay dowladda hoose, mid kastaba wixii kaga aadan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu nagu amray in mid kastaba wixii kugu aadan ay qabataan. Diyaarna waanu nahay wixii naga aadan aanu qabanno.